Kulanti iyo daawasho wanaagsan. Halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: saddex ka mid a musharaxiinta Galmudug oo go'aan ku gaaray in aysan ka qaybgelin doorashada Galmudug. Sababtu maxay tahay? Miyayse isdhiiban? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Maxaad ka ogtahay sababta rasmiga ah ee Ra-iisul Wasaare Kheyre uu u hakiyey heshiis lagu dhisayay qaar ka mid a magaalooyinka dalka? Xogo qarsoon iyo caqabado uu wajahayo Wasiir Beyle ayaan idiin haynaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group waxaa qayb ka noqonaya Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo wada qorshe ay ku dhabar jabinayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu yahay qorshahan iyo qaar ka mid a nuqulada dhabarjebinta qorshahan ay u diyaarsadeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo Cadaado Media Group ay heshay ayaan idiin haynaa. Maxaa laga filan karaa doorashada Galmudug? Maxay isa tahay cawaaqibka laga dhaxli karo haddii hal arrin ay ku dhaqaaqdo dowladda federaalka Soomaaliya? Waa warbixin si gooni ah aan ugu eegi doonno intaynu ku guda jirno warka Cadaado Media Group. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhoweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe oo rukuma, kadibna fura gambaleelka. Had iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu ku soo daabacno. Aynu ku bilowno warka Cadaado Media Group. Qaar ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in ay iskaga hari doonaan tartamidda xilka madaxweynaha dowlad goboleedka, islamarkaasina aysan ka qaybgeli doonin doorasho ka dhacda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Arrintan waxay u sababeeyeen wax isdabamarin iyo sidoo kale caburin ay sheegeen in Dhuusamareeb ay ka wada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in loo diiday inay la kulmaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug si ay qorshahooda ololaha doorashada u wajahaan. Dhanka kale, waxay dalbanayaan in dib loo dhigo waqtina la siiyo xilliga la qabanayo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug si ay waqti ugu helaan xildhibaanada kulamo inay la qaataan, loona banneeyo oo loo madax banneeyo in si xor ah ay la kulmaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. War-saxaafadeed ay shalay soo saareen ayay si wada jira ugu sheegeen in arrimahaasi oo dhan ay yihiin kuwo ay dalbanayaan, islamarkaasina laga hortaagan yahay in ay la kulmaan xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Isla shalay kulan ayay magaalada Dhuusamareeb waxay kula yeesheen guddoonka cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, iyagoona u gudbiyey warqadahooda dacwada, islamarkaasina dalbaday in dib loo dhigo doorashada loona madax banneeyo in kulamo ay la qaataan xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Haddii lagu adkaysto in laga hortaagnaado xildhibaanada inay la kulmaan, islamarkaasina doorashada waqtigeeda lasoo dedejiyo oo muddo ilaa iyo 3 isbuuc ay ku sheegeen dib loo dhigi waayo si ay waqti ugu helaan ololahooda qorshaha, waxa ay sheegeen in aysan ka qaybgeli doonin doorasho Galmudug, taasina ay tahay nin dooran dooro oo aysan matali doonin, islamarkaasina magacuyaal ahaan u tegi doonin halka lagu tartamaya la sheegay in doorashada lagu qabanayo. Waxa ay tilmaameen in arrintaasi ay tahay wax aad looga xumaado, shacbiga reer Galmudugna mid aan u qalmin ay tahay. Iyagoo isbiirsanayana waxay doonayaan in dowladda federaalka ay dhinac uga soo wada jeestaan. Musharaxa dowladda ay wadatay ee Qorqoor ayaa dhankiisa kalsooni buuxda ku jooga magaalada Dhuusamareeb sida uu isagu qabo, islamarkaasina waxa uu aaminsan yahay inuu ku soo baxayo doorashada dowlad goboleedka Galmudug ee la filaya inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug doorashada madaxweynaha. Musharaxiintan dhankooda kale horey waxay u sheegeen in rajo badan ay ka qabaan inuu soo baxo shakhsi ay wataan dhankooda, islamarkaasina dowladda ay guul ka gaaraan, inkastoo inta badan arrimahani ay caddaysay sidii lagu saadaalinayaba doorashada guddoonka baarlamaanka. Inkastoo mucaaradka ay aaminsan yihiin intaasi wax saameyn aysan ku yeelan doonin, xildhibaanada u codeeyay guddoonka baarlamaankana ay ahaayeen intooda badan Ahlu Sunna iyo xildhibaano ilaalinaya awood qaybsiga beelaha, haddana waxay aaminsan yihiin oo doonayaan in kulamo ay la qaataan xildhibaanada si ay u soo dumaan dhankooda, islamarkaasina ugu qanciyaan ololahooda doorashada iyo qorshayaasha ay ka leeyihiin hiigsiga hogaamineed ee dowlad goboleedka Galmudug. Qaybii hore ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Xogo badan oo qarsoodi ayaa ka soo baxaya sababtii rasmiga ahayd ee Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku hakiyey heshiiska lagu dhisayay qaar ka mid a magaalooyinka, gaar ahaan caasimadaha maamul goboleedyada dalka. Heshiiskan oo uu saxiixay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa magaalooyinka lagu dhisayay qayb ka mid ahaa Muqdisho, Kismaayo, Garoowe iyo sidoo kale Baydhabo, halka laga tegay laba maamul goboleed caasimadahooda oo ah Jowhar iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimada maamulka Galmudug. Arrintan ayaa guux waxay ka abuurtay xaafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre tan iyo markii ay soo shaacbaxday, waxayna ku kacaysay adduun lacageed oo gaaraya 112 milyan. Arrimo ka soo wajahay, sida la sheegay, qaar ka mid a dhinaca maamul goboleedyada oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrabo uu kasoo jeeda dhankiisa dowlad goboleedka Galmudug ayaa keentay in heshiiskaasi la kansalo, islamarkaasina lagu dhaqaaqo in si wada jir ah loo wada dhiso caasimadaha dowlad goboleedyada amaba si wada jir ah loo wada hakiyo heshiiskan. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in si kumeel gaara heshiiskan loo hakiyey, dibna loo eegi doono, islamarkaasina lagu soo dari doono caasimadaha maamul goboleedyada ee dhiman si loo wada wajaho si sinaan in loo dhiso magaala madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, islamarkaasina looga fogaado khilaaf iyo in magaalooyinka qaarkood la dhiso, qaar kalena laga tago, taasi oo sababi karta kala fogaansho iyo sidoo kale in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kale qaarkood ay sii kala fogaadaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa ku adkaysanaya in heshiiskan uu yahay mid la saxeexay, islamarkaasina fulintiisa ay tahay mid loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo fuliyo. Walow ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu afcad ku sheegay, codka fiitadana ku adeegsaday, in heshiiskan la joojiyey, dib eegisna lagu samaynayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lasoo warinaya inuu aad kaga xumaaday arrintan, islamarkaasina uu u arko mid uu ku awood tagrifalayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa warar hoose oo ayna helayna waxa ay sheegayaan inuu wajahayo caqabado dhankiisa ku aadan heshiiskani uu saxiixay. Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku canaantay wasiirka sababta heshiiskani lagaga reebay magaalooyinka kale amaba feejignaan dheeri ah loo gelin waayey heshiiskan cawaaqibka ka dhalan kara, walow uu u arkay in wasiir Beyle magaalooyinkaasi lasii hormariya, halka kuwa kalena qorshaha uu ahaa, sida laga soo xigtay ilawareedyo ku dhow dhow xafiiska wasiir Beyle, in lagu daro qorshaha dambe. Si kastaba, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa go-aankani ku gaaray in la joojiyo heshiiskaasi, islamarkaasina la ogaado oo si wadajir ah loo dhisa caasimadaha, amaba heshiiskan uu dib u dhacayo tan iyo inta magaalooyinkaasi kale loo helaya qandaraaska dhismaha. Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe dambe ee warka ayaynu ku guda jirnaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ah hogaamiyaha maamulka Puntland oo kulamo ku lahaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa Cadaado Media Group nuqullo ay ka heshay kulamadooda waxay sheegayaan inay diyaarinayaan qorshayaal khatar oo ay doonayaan inay ku dhabarjabiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni kulamo si wada jira ay shacabka ula qaateen waxa ay ku sheegeen, amaba Siciid Cabdulaahi Deni dhankiisa uu ku sheegay, in xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ay fariimo usoo direen odayaasha dhaqanka si ay iskaga hor keenaan odayaasha iyo sidoo kale maamulka Puntland, waana taasi midda keentay in qorshahan jilbaha loo laabto, islamarkaasina loo shaahshubto oo madaxweynayaashan ay keenaan qorshe ay doonayaan inay ku dhabarjabiyaan dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan labada maamulba uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa la sheegay inay qorsheynayaan heshiisyo ay la saxiixdaan Imaaraadka, oo Imaaraadka uu ka howlgalo deegaanada Jubbaland si uu halkaasi mashaariic horumarineed kaga fuliyo. Imaaraadka oo hadda gacanta ku haya dekado ka mid ah Puntland ayaa lagu wareejin doonaa, sida xogahan ay sheegayaan, dekada weyn ee magaalada Kismaayo, taasi oo keenaysa in uu si waa in ay sii kala fogaadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Dhanka kale, waxay qorsheynayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni in ay abaabulaan qorshayaal kale oo lagaga hortegayo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ay ku qaadacayaan heshiisyo ay meelmarintooda iyaga ku xiran tahay amaba loo baahan yahay madaxda maamul goboleedyada inay ogolaadaan oo goobjoog ka ahaadaan, taasi oo ay u arkaan inay tahay guusha keliya ay ka gaari karaan dowladda federaalka Soomaaliya heshiisyadaasi fulintooda amaba saxiixitaankooda haddii ay ka hor yimaadaan. Kulamo ayaa jira heer caalami ah, kuwaasi oo looga baahan yahay dhammaantood inay soo xaadiraan madaxda maamul goboleedyada si ay u noqdaan kuwo guulaysta. Haddii kale ee la waayo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada cududaar la-aan ayna ku maqan yihiin, khilaaf iyo kala fogaansho aan la qaban karin, waana taasi midda ay doonayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga aargutaan. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda ma muuqato siyaasad degan oo ay ku wajahayso sidii ay ula heshiin lahayd madaxda maamul goboleedyada dalka, marka laga reebo caburin, jaajuubid iyo sidoo kale in ay xilka ka tuurto oo qorshaha dowladda uu ku soo aruuray xilligan. Axmed Madoobe oo natiijada doorashada uu ku soo baxay ee qaadacday Villa Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa in kursigaasi marnaba aysan u aqoonsan, islamarkaasina lagu soo yegleelo gobolka Gedo Maamul cusub oo looga soo horjeedo kan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Qorshayaal ka socday magaalada, waa gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere, ayaa lasoo warinayaa dhanka kale inay fashilmaan, kuwaasi oo ay waday dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Baardheere ayaa la sheegay inay iska diideen qorshayaal ay usoo bandhigtay dowladda federaalk Soomaaliya oo u sheegtay in ay ka baxaan garabka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaasina aysan taageerin dowladdana ay si toosa u hoos tagaan. Taasina waxay noqotay mid ay diideen, ganafkana ay ku dhuftaan maamulka Baardheere. Dhanka kale, maamulka Garbaharey oo la hadlay Cadaado Media Group waxa ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay u sheegtay maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale kan Garbaharey in si toos ay u hoostegi doonaan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina mar dambe mashaariic horumarineed aysan u hoos fariisan doonin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa arrintan waxa u arkaa dhankiisa inay tahay mid dowladda ay ku carqaladaynayso maamulkiisa, garab ayuusa ka haysta dowlada ay ka mid tahay dowladda Kenya oo daris ay ka yihiin dhinaca xadka Soomaaliya ay kala wadaagto Jubbaland. Taasina waxay u fududaynaysaa in uu halkaasi taageero ka helo. Si kastaba, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wadaa qorshahan oo ah mid ay doonayaan inay kaga argutaan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina dhabarjabin ay ugu sameeyaan. Waxaase dhanka kale aan jirin qorshe deganaan iyo sidoo kale isku soo dhowaan oo ay isla soo qaadeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay wax heshiisa la gaaraan. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii aad kala socoteen Cadaado Media Group. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo bir subscribe oo rukuma, kadibna fura gambaleelka. Had iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Warkan warka xiga, nabaday.